Inay ubadkoodu dhigtaan. Ardayda deeqaha waxbarashada sanadkan helay waxaa ka mid ah Muniire Cabdisalaan Cali Mire oo ka qalinjabisay dugsiga sare ee Rochester STEM Academy, iyadoo sidoo kalena intii ay ku jirtay dugsiga sare dhammaysay 2 sano oo kuliyada oy shahaadada associate-ka ka qaadatay.
We had two valedictorians, and Lul and Munira graduated from college before they got their diploma.
Hase ahaatee, Munira waxay deeqa waxbarasho ka heshay jaamacadaha ugu sarreeya Maraykanku ay ka mid yihiin Harvard iyo Yale. Somali TV ayaana goobjoog ka ahaa qalinjabinta Muniira, waxaanan kala sheekaysanay farxaddeeda, jaamacadda ay go'aansatay inay aado iyo mustaqbalka waxay ku taamayso.
Waxaa liiga aqbalay sideed school. Waxaa liiga aqbalay Harvard, Yale, Stanford, waxaa liiga aqbalay Cornell, Duke University, Minnesota meeshaan ah. Waxaa liiga aqbalay Emory. School badan liiga aqbalay, and school yoonka dhan waxay siiyeen full scholarship. Also waxaa helay scholarship Bill Gates scholarshipkiisa, iyo waxaa helay scholarship kale Jack Kent Cooke. Labadaas waxay yihiin scholarshipka ugu sareysa Mareykankii.
Marka kuwa faraha badan keed ka dooratay, maxaadse ku dooratay?
Waxaa doortay Stanford. Stanford waxaa ku doortay lacagtii iyo resourceski iyo opportunities u haystaan ilmihii oo Afrikaanka iyo ilmaha madowga iyo opportunitieska helayo hadda marka Soomaaliya raban u laabto oo ka shaqeeyo oo Soomaaliya haddana dhiso.
Dabcan u laabto adiga kuma qusaysaan u malayn, because adigu halkan baad ku dhalatay.
Laakiinse waxa ka Africa liigu soo koray aniga. Meeshaan ku dhas, laakiinse waxaan dareemayaa inuu meeshii gurigay ah in Soomaaliya tahay.
Maxaad doonaysaa inaad barato?
Waxaa rabaa inaan barto political science-kii. Waxaa rabaa inaan barto, waxaa rabaa inaan Soomaaliya u laabto oo haweemihii iyo ilmihii rightskooda u shaqeeyo, oo education iyo women's health, naagaha dumarkii healthkooda inaan ku focus gareeyo, focuska saaraha.
Dabcan qof dhalinyaraha tahay oo waddanka Maraykanka kortay, markaad khudbadaynaysana dabcan qofkii khudbadaada dhegaystay waxa uu dareemi karay inaad qof arrimaha siyaasadda wax ka yaqaano tahay.
Gabar fiican waay. Dalkeeda jecel.
Waddanka Maraykankana xaaladiisa aad ula socda. Waxyaabaha aad kala hadashay dadweynaha halkan isugu yimid iyo ardadii maxaa ka mid ah?
Waxaan la hadlay inaa maantaan kadib inay soo xasuustaan waxa ay ka samayn karaan in adduunkan bedeli karto, Maraykanka bedeli karto, Soomaaliya bedeli karto. Hadday rabaan ina arkaan Soomaaliya fiican oo Soomaaliya dhisan oo Soomaaliya ah meesha anaga kasoo kornay, waalidkay kasoo koreen, inuu laabato. Anaga ina wax sameyno, anaga istaagno oo Soomaaliya u laabno oo lacag usoo keenno, ay aqligeena soo keenno. Laakiinse Maraykanka xataa mar maalin kasta waa nacsanahay. Waxaan arkaa presidentkeenna oo ninka madaxweynadana waca, wuxuu Muslimku wacayaa, Muslimku wax kasta wacaa, because anaga Muslim nahay, and wuxuu rabaa ina wadankan naga saaro.
Allah.
Waxaa rabaa in adduunkan iyo countrygan, wadankan iyo wadankeena Soomaaliya ina meel fiican kasoo dhiso, wax fiican kasoo saaro.
Ugu dambeyntii, maxaad ku oran lahayd dhalinyarada adiga kula midka ah, jaamacadaha ku jira, kuwa rajo ka qaba heerka aad gaarto oo kale, sidee ku gaari karaan?
Ma cabsanayo male ma arkina ma cabsanaa.
Maxaad talo oo sii lahayd?
Hadarsan one of the teachers just said, haye, wax kasta oo lagaa qaadan karaa, lacagtada lagaa qaadan karaa, ciddaada kaa qaadan karaan, but waxa lagaa qaadan karan waa educationkaaga. Degree baa helaysa, diploma baa helaysa, and educationkaas marka lagu siiyo adduunka dhan aad ku bedeli kartaa. And qof karba, qof Muslim necab, qof Soomaali necab, dad qof dadka madooga necab, wax ma kaa qaadan karaan. Educationkaas ma kaa qaadan karaan. So waxaa rabaa anaga dhan, as we go forward and as we go on to our future and go on to college and become doctors, lawyers, presidents, senators, politicians, and engineers, and so much more. Waxaa rabaan hal wax xasuusatiin. Educationkaaga anaga kaliya maahan. It's not only for our success. Well, it's for the success for people Minnesota joogaan, Soomaalida Minnesota joogaan, oo America joogaan, Australia iyo Sweden joogaan, but also Soomaaliyooyinkii oo gurigeena joogaan, oo wadankeena joogaan, inaan ka fakarno waaye. Because Ilaahay wuuna barakeeya, anaga dhan wuuna barakeeya haddeer.
Muniire waxaa farxadda qalinjabinteedu aad u maashaysay waalidkeeda oo wakhti badan geliyey sidii gabadhoodu u guulaysan lahayd. Aabe Cabdisalaan Cali Mire Sahal ma qiyaasi karo waxa uu ku macneeyo farxadda iyo heerkay gaadhay gabadhiisu, wuxuuna Muniire ku kabay duco qalbiga ka soo goday.
Farxaddayda haddaanan macnaha aanan hadalka lumin baan nasiib leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mana ahan farxaddii iigu horreysay. Ilaa iyo markii dugsiga hoose dhexe ee dhiganaysay ilaa high schoolkeedii waxay ahayd qof aad iiga farxiya. Buundadeeda weligeed iima soo sheegin buundo aan ahayn A+. Ilaa yaraanteedii waxay ku dhalatay Rochester, waxaasay ku soo kortay dalka Kenya, ayay kusoo qaadatay dugsiga hoose dhexe. Marka dadaalka ay gaari jirtay ayaan Ku rajo weynaa inay meeqaankaani meel ka weyn gaari doonto. Waxa weeye cunugu markuu waalidkiisa maqlo, waxa ay jecel yihiin uu raaco, dadnimadiisana ku dadaalo, meel buu gaaraa. Marka waxa weye anaguna waa dadaalnay, iyaduna waa ay dadaashay, dadnimadeeda ayay kusoo gaartay. Aad bayna nooga farxsay. Ilaahayna waxaan ugu ducaynaynaa inuu maaragtay adduunkeedii aakhiradeedaba u hagaajiyo, waxbarashadeedii iyo mustaqbalkeena iyo annaga iyo dalkeena iyo dadkeena mid wax tartana Ilahay inuu ka dhigo.
Hooyo Cashe Cabdi Xasan oo gabadheeda Muniira dhinaca taagan ayaa farxaddeeda ka sokow waxa ay sheegtay in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha, gabadhoodana ay gacan weyn ku siiyeen wax kasta oo iga gungaari karto waxbarashadeeda. Sidoo kalena waxa ay xustay in Muniira ay jeceshahay inay Soomaaliya tagto oo ay dadkeedana wax u qabato markay waxbarashadeeda soo dhammaysato, iyaduna ay intaa garabkeeda taagnaan doonto.
Walaadu waxay u baahan tahay in la gacan qabto. Muniiro wax kasta waxaan ugu sheegi jiray, anoo hooyadaaya oo ku dhalay ayaa jaamacad ka baxay, waxaan kaa filahayaa inaad adiguna PhD qaadatay meesha anigu aan ka qaatay bachelor. Taas was maaragtay motivationkeeda aan siin jiray always. Mar kastana waxaan u sheegi jiray, haddii uu madaxweynaha Maraykanku uu waxaa sameeyey, adigana waa samayn kardhaa. 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 bilood baa ku dhashay. Wax adduunka kuga adag ma jiro. Haddaa Ilaahay baridid oo Ilaahay ku toosan tahay, wax kasta waa try. Mar waa ku dhici kadhaa imtixaanka, mar labaad waa ku dhici kadhaa, laakiin mar saddexaadka waa ku baasi kadhaa. Motivationka ay Muniira haysa taas weeye. Waxay kaloo aada u jeceshahay inay wadankii Soomaaliya ay wax ka qabato. Waxay aada u jeceshahay inay UN kala shaqayso. Hadda markay high schoolka dhiganaysay waxay la shaqaynaysay UN for Women. Intaasoo dhan waxay u galaysay si ay ula socoto waxa adduunka ka socda, waxa macnaha ay ka bedeli karto siyaasadda Maraykanka ha noqoto ama siyaasaddii Soomaaliya ha noqoto. Waxay ay ku rajo weyn tahay hadday ay dhammayso jaamacadda inay Soomaaliya ku noqoto oo bahalka. Aniguna waa ku garab istaaganahay, waa u sheega waddankii inuu u baahan yahay generationka iyada la mid ah inay waddankii wax ka qabtaan.
Hooyo Caasho ayaa sidoo kale ugu baaqday dhammaanba dhallinyarada Soomaaliyeed inay waxbarashada ku dadaalaan oo ay gacanna diinta ku qabsadaan, gacanta kalena aqoonta maadiga ah ku doontaan. Khaasatanna waxay fariin u dirtay wiilasha Soomaaliyeed oo ay sheegtay inaysan jirin cudurdaar ay wax ku baran waayaan, maadaama iyadoo hooyo ahba ay jaamacad ka baxday oo ay wax baratay.
Wiilasha Soomaaliyeed waxaan kula talinahayaa in ay waxbarashada ku dadaalaan. Hadda wixii graduate garaynayaba gabdhaa u badan. Marka annagoo hooyooyina, anoo shan cunug dhalay baan jaamacadda dhiganaya. Marka adigoo wiil dhalinyara oo hooyo bahalkan la yidhaahdo ku haysta oo aabba haysta oo ilmo ku sugaynin, waa samayn kadhaa. Gabdhahana sidoo kale.
Guusha waxbarashada ubadka qurbaha ku barbaaraya ayaa sida la sheego inta badan waxay ku xidhan tahay hadba intay leeg tahay wakhtigay waalidiintu geliyaan goobahay ubadkoodu wax ku bartaan iyo siday uga warqabaan heerka waxbarasho ilmahooda.
Maasha.